Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaa meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wada duco qof walboo muslim ah u baahan yahay, rag iyo dumarba, adduunyadaada dhanbo kugu xiran, lana qeyb kama ogid. Wax allaala waxaad intaadan samaynin duco u baahantid. Waa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam asxaabtiisa uu bari jiray, sidii Suurat Alfaatixa uu u baroo kale u bari jiray. Alxamdu lilah rabbil si u baroo kale ayuu u bari jiray. Ducadaas maxay tahay? Waa ducaa alistikhaara. Intaadan wax sameynin ina Ilaahay subxaanahu watacaala la tasht. Istikhaara maxaa macnaheeda? Ilaahow, adaan kula tashanaa, wax ma ogi aniga, waxaana raba inaan sameeye ma aqaano, adigii qeyb ka yaqaanay, caalimul geyb ahaa, ayaan rabaa inaan kula tashto. Haddii wanaagsan tahayna ii fududay, hadday xun tahayna Ilaahu iga ilaali. Wax ka wanaagsan maa jirto inaa la tashatid maalik almulk, callaam alghuyuub. Inaa la tashatid wax ka wanaagsan maa jiro, maya. Haddaba salaada say tahay ama ducada say tahay? Waa weysiisanaysaa haddaa rabtid inaad guursatid gabari wiilba, business haddaa rabtid inaad furatid, haddaa rabtid inaa gaari gadatid, guri haddaa rabtid inaad gadatid, major iskuul cusub haddaa rabtid, wax allaala wax oo khayr oo rabtid, future, mustaqbal rabtid inaad samaysid, aadan garanayna, intaadan tilaabo qaadin Ilaahay la tasho. Wallaahi ma hoogaysid, khayrun baana ka qaadaysaa. Weysayso, laba ragca tuko. Ragcada koowaad Qul yaa ayuha alkaafiruun ku aqri, ragcada labaadna Qul huwa Allahu axad ku aqri. Laba midaa samayn karta: intaadan assalaamu calaykum salaamu calaykum dhihin oo taxiyaadka markaa dhammaysida aqrisan kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa marka ka baxda asalaamu calaykum salaamu calaykum tiraahid, gacmo kor ugu taag, Allahu akbar. Maxaa dhahaysaa marka istiftaax samays kadib? Ducada macaanteeda fiiri: Allaahumma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdir walaa aqdir, wataclam walaa aclam, waanta callaamu alguyuub. Allahu akbar. Allaahumma in kunta taclam ana hada alamr, Ilaahu waxaa tidhi haddaa ogteed arrinkan meesha markaa soo gaartid, waxaa rabtaa sheegaysa guurkayga, businesska, gaarigan cusub, meeshan waa magacaas. Ina hada alamr markaad tiraahid, meesha arrintaa rabteedaa sheegaysaa. In kunta taclam ana hada alamr khayrun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, ama waxaa dhihi karta wacaajili amrii wacaajili caajili amrii wa aajilihi, faqdirhu lii wayasirhu lii ثuma baarik lii fiih. Allahu akbar. Allaahumma wain kunta taclam ana hada alamr, mar labaadaa magaca sheegaysaa, arrintaa rabtaa magacaabaysaa, sharun lii fii diinii wa macaashii wa caaqibata amrii caajilihi wa aajilihi, fasrifhu cannii wasrifnii canhu waqdir lilkhayra xaythumaa kaana ثuma ardinii bihi. Laa ilaaha ila Allah. Ducada waxaa waaye, haddaan kuu soo khulaasay, waxaa la: Ilaahayow, adigaa qeybka og, adigaa cilmiga og, wax ma kala ogi. Ilaahayow, arrintan aan samaynayo hadday khayr ii tahay, magaceeda sheegaysa, hadday khayr ii tahay adduunyadayda iyo aakhirada, fiir, adduunya kelima, adduunyadayda iyo aakhirada hadday khayr ii tahay, Ilaahayow ii fududay. Allahu akbar. Ilaahayow ii fududay. Haddaa og tihid arrintaanaan ku socdana inaysan ii wanaagsaneyn adduunyo iyo aakharabo, waxaa laga sometimes inaad business badan, lacag badan ka samaysid, laakiin aakharo dhib ay kuu keenayso. Haddaa ogtid adduunyadayda iyo aakharadeydaba inaysan u wanaagsanayn, Ilaahayow arrintan iga leexi. Fiiriya, Ilaahayow iga leexi, nafteydana ka wareeji. Intaas keliya ma ahane, thumma rdinii, Ilaah marka iga wareejisid, khayrkana ii qadar meeluu yahay, xumaantan iga dhaqaaji, nafteydana ka qanacsii, khayrna igu bedel. Fiiri, khayrna igu bedel. Intaas keliya ma ahan, arrintaa iga wareejisayna ama iga halaawdayna ama oo khayrka ii ahaydna, Ilaahayo wax ka fiican Ilaahu igu bedel, iguna raaligeli. Waa duco aada u wanaagsan. Tilaabaha qaadin adoo ducadan aqri, salaadabada ragcad tukanaa, salaadana qaadin. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.